Waa tahay, barnaamijka dhallinyarada ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaalaada magaca ku bilaabaya.
Khadar aan seed baa Cabdikhadar baan dhahaa.
Khadar, bal ii warro maanta jawiga iyo maxay haytay farxadaada iyo bal.
Alxamdulilaah, aad baan u wanaagsanahay. Soomaaliya farxadda igu yaab badan waxaa weeye Soomaaliya oo marxalad cusub galaysa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Aniguna Soomaaliya waan ku wada faraxsanahay. Waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo toddobaadka barnaamijka. Haddii lagu yidhaahdo saddex qof mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo gabadhaada, teebaad badbaadin lahayd?
Waxaan badbaadin lahaa marka ugu horeysa gabadhayda. Gabadhayda baa wax ii ah. Yaa wax ii ah marka wixii ii ah baan badbaadinaya. Gabadhayda baan aad u jeclahay. Haddaan gabar Ilaahay siiyo, hadda wiil baan maxaa ii jooga, laakiin haddii Ilaahay gabar siiyo, gabar baan badbaadin lahaa.
Gabadhaada duwa ogo waa xaaskaaga.
Xaaskayga ma kama wado.
Maya, maya, anigu waxaan ka wadaa xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida. Gabadha tii aad dhashay maaya.
Waa sorry, hadalka muxuu ahaa waa xumaaday. Isku dhaqan waxaa laga yaabaa isku meel inaan ka imaan, laakiin waad ka socda taan xaaskaaga iyo
Xaaskaaga, walaasha iyo dumaashida.
Dumaashidiis waxaa weeye soo maahan?
Dumaashada xaaskaaga walaashiyo dee xil bay kugu leedahay, moogtahay.
Oh my God, waa haddan fahmay. Abaayo, tan kumasan tahay muxuu ahaa England. Waxaan badbaadin lahaa walaasha iyo xaaskayga. Xaaskayga baa laasida ku jidha. Waxaa walaashay galay.
Waa tahay walaalo, soo dhawow, ku soo dhawow TV-ga RTN. Aad baan ugu faraxsanay in maanta halka kulanno. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Aniga Fartuun Cabdiqaadir baa la dhahaa.
Fartuunay, ku soo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawo walaala. Maasha
Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashu waxay tahay odaygaaga iyo walaalkaa iyo dumaashiga haddii lagu mid badbaadi, kee badbaadin lahayd?
Wallaahi dee walaalkiin baa badbaadin lahaa, soo maaha? Carruurta aabbahoodna waa badbaadin lahaa haddii la ii ogol yahay. The first hal xab ma la ii ogol yahay kan?
Kama soo qaad 10 carruurana waad haysataa oo xaajigii weeye.
Dee kanna waa ila dhasho, waa dhiiggayga, soo maaha? Kanna waa dhacaankayga, ilmihayga aabbahooda waa. Keebaan kaloo nafta ku huraa? Mid unbay noqonaya. Ma ninkii baan dhahaa iskaba dheeba ninkii.
Waa tahay, hadda waa mahadsan tahay. Su-aashaan rabaa inaynu hore u galno. Waxaan rabaa saddex qof haddii lagu yidhahdo mid badbaadi, xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashidaa iyadana xil kugu leh oo intaba ka sarraysa, teebaad badbaadin lahayd?
Maxaan ka badbaadinayaa? Badbaadada
Yani dadkani haddii lagu yidhaahdo ama magafa haysta ama yacni qofuun badbaadi ama way dhimanayaan badee, hal qof badbaadi, saddexdaasaa kuu door leh.
Waa dumaashiday.
Haa, iyo Haa.
xaaskayga. Iyo
walaasha.
Iyo walaashii.
Xaaskaaga.
Maya, xaaskayga badbaadinaya.
Iyo dumaashidaa dee kaba xil weyn.
Xaaskayga badbaadinaya maya, xaaskayga badbaadinaya. Haa, maya, iska raafaa dhimatee.
Walaasha ha socoto miya?
Ha socoto.
Waa tahay, su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii lagu idhaha saddex qof badbaadi, walaasha iyo xaaskaaga iyo dumaashidaa, oo dee dumaashidaaba intaba ka xil weyn oo ma garanaysaa, markaa teebaad adigu badbaadin lahayd?
Wallahi taas uu iska caddaayay, mataqaanaa dumaashidee walaal unbaa soo guursaday, naagna mataqaanaa lagama waayino, naagihii way badanayaanba oo halkii nin waxa kusoo aadamaysa 10 nin, 10 naag. Dee walaashay waa badbaadin lahaa. Walaasha mataqaanaa ma heli karo, laakiinse dumaasho waa la heli, naagna waa la heli. Shaqadeeda maaha, walaashay waa badbaadsan lahaa aniga waka.
Waa tahay, su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo. De waan arkayayo in yar waad diyaarsantao, su-aashaad rabtaa inaad markaba kaga tuurtide.
Waa diyaarsanahay.
Saddexda su-aal waxaan rabaa su-aasha walaasha iyo gabadhaada iyo dumaashida, haddii la mid badbaadi, tee baad badbaadin adigu?
Wallaahi dee waxaa badbaadin lahaa, haddii su-aasha ay weydiisay, waxaa badbaadin lahaa gabadheedaa badbaadin lahaa. May.
Maya, su-aashu isku afbayna laga yaabaa. Waxaan ku waxa weeye gabadhaada, waxaan ka wadaa xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashida.
Waxaa badbaadin lahaa walaashii. La xaas dee xaas macnihii xaas waa yeelan karaan, dhib ma lahan. Ma xaas kale waa guursan karaan, dhib ma lahan, laakiin walaal baan la heli karin.
Magacaaga horta ii sheeg.
Maxamuud.
Maxamuudo, kusoo dhawo RTN iyo barnaamijka Eglan Show. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Xaaskaaga iyo walaasha iyo dumaashidaa, keebaad badbaadin lahayd?
Xaaskaygaa badbaadin lahaa, sababtoo ah xaaska waa ciyaal iyo waxa ciyaalkii waxaas ay ilaalinaya. Waa walaasha, waa adi waa la badbaadinaa, laakiin ayada mid kale waay, laakiin xaaskaa badbaadin lahaa.